Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan cashirkeenii labaad waxuu noqon doonaa multiplication, isku dhufashada, of polynomials, tibxaalayaasha. Marka intaynaan dhigin cashirkeenna, waxaa muhiim ah inaad taqaano xeerkii jibaarada. Waxaa la dhahaa rule one oo xeerka jibaarada wuxuu sheegayaa kan waxaa loo yaqaanaa base baa loo yaqaanaa, kana power, kana waa base, kana waa power. Waxaa la tiro jibaaran haddii lagu dhufto tiro kaloo jibaaran, labadooda base mid baa laga soo qaataa, labada powerna waa la sugaya. Marka waxayna sanaa a power n lagu dhuftay a power m. Waxaan leenahay labada a mid baynu ka soo qaadanaynaa, labadooda powerna waynu isu geynayna. Waxaan leenahay labada base mid ka soo qaado oo waa a-dii mid baynu ka soo qaadanaa, n iyo m tan waa isu geynaa, waa m plus m. Marka su-aasheena example waxaa leenahay example-keenan simplify, waxaa fududaysaa a. Waa su-aasha koowaad, waxay noqonaysaa x power 4 lagu dhuftay x plus 3 baa ardayga fudaydi. Haddaba ardayga, markaan su-aashan aan doonay inaan ka shaqeyno, waxay noqon doontaa samay noqon doontaa solution. Waxaan leenahay su-aasheena koowaad haddaynu ka shaqeyno waxay noqon doontaa solution bayn leenahay, furfuris. Waxaan leenahay su-aasheena koowaad waxaa la simplify. Waxaan haysanaa, ardayow, x power 4 lagu dhuftay x power 3. Waxay naqaanaa haddii tiro jibaaran lagu dhufto tiro kaloo jibaaran, baseska oo x-ka mid baa laga soo qaadanaya. Baseska maxaa la samaynaya, ardayow? Mid baa laga soo qaadanaya. Labada powerna waxaa la samaynaya, ardayow, labada powerna wayna isu geyso. Eegada labada base mid baad ka soo qaada, labada powerna waad isu geey. Waxaa la waa 4 plus 3. Marka maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey labadii x mid baan ka soo qaatay. Haye, labadoodii powerna maxaan sameeyey? Maadaama isku dhufsay, waayo bracketskan waxay sheegayaan ama bilahan waxay sheegayaan isku dhufashay sheegayaan. Waxaan leenahay labadan base mid ka soo qaada, ardayo, labada powerna maxaa samaynaysaa? Waad isu geynaysaa. Waxaan leenahay intaasi waxay noqonaysaa labadii x mid baan ka soo qaatay, labadii power isu geey. Waxaan leenahay x bay noqonaysaa. Waxaan leenahay 4 haddii loo geeyo 3, 4 haddii loo geeyo 3 na waxay noqonaysaa x power 7. Markaa su-aasheena saasay noqonaysaa. Haddii aan u gudbo, ardayga, su-aasha labaad ee b-da oo aynu isku dayno inayn ka wada shaqayno, waxaa layna siiyey 2 x power 6, waxaad ku dhufataa baa layna yidhi 4 x power 3 baa la ardayga ku dhufo. Haddaba arday, markaan isku dhufana tibaaxa aljabraad, waxay naqaanaa numberkuna numberkunba ku dhacaa, xarafkuna xarafku ku dhacaa. Waxaan leenahay 2 times 4. Waxaan leenahay haddaynu laba ku dhufano, ardayo, afar, laba lagu dhuftay afar waxay noqonaysaa sideed bay noqonaysaa. Haye, x power 6 iyo x power 3, maadaamay tanu tiro jibaarantay, tana tiro jibaarantay, labada xarfoodna ay isku mid yihiin, xarfaha mid baan, ardayo, ka soo qaadanaya. Labada power oo maxay six iyo 3 gaana waxaan leenahay waa 6 plus 3 bayn leenahay. Waxaan leenahay haddaynu isu geyno waxay noqonaysaa 8 x bayn leenahay. Waxaan leenahay 6 loo geeyo, ardayo, 3 waxay noqonaysaa 9. Marka waxaan samaynay numberkiina numberkunba ku dhacay oo waxaynu 2 times 4 waa 8. Labadii x-na markaynu isku dhufanaynay mid baynu, ardayo, ka soo qaadanay, labadooda powerna maxaynu samaynay? Waan isu geynay. Waxaan leenahay 2 times 4 waa 8, labada x mid ka soo qaado, 6na haddii loo geeyo 3 waxay noqonaysaa maxay? 9 bay noqonaysaa. Marka answerkeena wuxuu noqday 8 x power 9, waayo 6 baynu geynay 3. Su-aasheena labaadna halkaasay naga dhamaystirantay. Su-aasha saddexaad haddaan, arday, u gudbo, su-aasha saddexaad haddaynu u gudubno, su-aasha saddexaad waxay sanaa waa 3 lagu dhuftay 4 x plus 7. Marka waxaan oranaa 3gani maadaamuu dibadda uu yaallo, bracketka ugu xidhay, labadaba ku dhacaya oo 3gu suu ku dhacaya. 3gu marna wuxuu ku dhacaya kan buu ku dhacayaa, marna kaasuu ku dhacaya. Waxaan leenahay markaa 3gu wuxuu ku dhacayaa 4ka. Waxaan leenahay 3 times, ardaygo, maxay? 3 times maxaan leenahay? 4 baan leenahay. 3 times 4 waxa uu noqonayaa 12 buu noqonayaa. 3 times 4 waa 12. X-kana sidiisa hee u soo qaado, plus baan leenahay. Waxaan leenahay 3 haddii lagu dhuftay 7, 3 times 7 waxay noqonaysaa iyaduna 21 bay noqonaysaa. Marka wax kale maynaa samayn, 3ga dibadda yaalla maadaama bracketka ku wada xidhay, 3 un baan ku dhufanay 4, waxay noqotay 12. X-yadiina midaan ka soo qaadanay. Waxaan leenahay plus. Waxaan leenahay 3 waxaan ku dhufanay 7, 3 times 7 waxay noqonaysaa maxay? 21. Marka kan waa 12 x, kana waa plus 21. Labada la isuma geyn karo, waayo midna xaraf u wataa, midna waa number. Marka labada la isuma geyn karo, taas way halkaas ayaan ku deynaynaa. Su-aasha D-da haddaynu usoo, su-aasheena D-da haddaynu ka wada shaqayno, ardayow, waxaan haysanaa 5 x waxaa lagu dhufanayaa 2 x plus 3 baa lagu dhufanaya, ardayow. Haddaba markaan, ardayo, doonno kuwan isku dhufano, maxaynu samaynaa? Sidii hore aan markii hore samaynaa. 5 x ku marna kan buu ku dhacayaa, marna kan buu ku dhacaya. Waxaan leenahay 5 x marka lagu dhufanayo 2 x, numberkuna numberkunba ku dhaca, xarafkuna xarafka. Waxaan leenahay, ardayow, shan laba ku dhufo. Ardayow, haddii shan laba lagu dhufto waa 10 weeyaan, ardayow. Shan laba ku dhufo waa maxay? Waa 10 weeyaan, ardayow. X-na haddaynu x, ardayow, ku dhufano waxay noqonaysaa x square bay noqonaysaa, ardayow.
Kii labaad bayn haddana qaadana. Marka hore waxaan samaynay shan bayn qaadnay, 5x bayn ku dhufanay 2x. Shan baynu laba ku dhufanno waa 10, x-na x bayn ku dhufanno waa x square. Waxaan nidhi plus baynu odhanaa. Waxaan qaadanaa haddana 5x ka waa inuu ku dhaco 3ga weeyaan. Waxaan leenahay 5 haddii lagu dhufto 3na, 5 kun baa ku dhacaya 3ga, x-ka isaga sidiisa la iska soo qaaday. Waxaan leenahay 5x haddii loo 3, 5 kiyo 3 gaas ku dhacaya. Waxaan leenahay shan lagu dhuftay saddexna waxay noqonaysaa 15 bay noqonaysaa, x-kana sidiisaan soo qaadanaya. Marka waxaan sameeyey 5x baan ku dhuftay 2x plus 3. Shan haddaan ku dhufto laba waa 10, x-na x ku dhufo waa x square. Waxaan leenahay plus, waxaan leenahay 5x haddii lagu dhufto 3, waxaan leenahay shan saddex ku dhufo waa 15, x-kana sidiisa u soo qaado. Marka halkan waxaan ku haysanaa 10x squared plus 15x. Waxaan leenahay labadan la isuma geen karayo, waayo waa isku xarfo, waa sax, laakiinse kan x square buu wataa, kana waa x oo x-ka powerkiisa waa 1. Marka waxa la wax xarfahoodu ay kala duwan, wax xarfahoodu isku mid ha noqdaan xarfahoodii, maadaamay poweroodu ay kala duwan yihiin, labadan la iskuma dari karayo. Answerkeeni marka wuxuu noqonayaa 10x squared plus 15x buu noqonayaa. Haddaan ardayda su-aasheena saddexaad aynu ka shaqayno, waxay noqonaysaa su-aasheena saddexaadna waxay noqonaysaa, waxaan haysanaa 5 lagu dhuftay 3x plus 2, waxaynu ku dhufanaynaa plus 7 ayaa lagu dhufanayaa iyadana 5x minus 3 baynu ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay kani kan buu ku dhacayaa, 5ku marna kan buu ku dhacayaa, marna kan buu ku dhacayaa ardayo, 7ku marna kan buu ku dhacayaa, marna ardayo kan buu ku dhacaya. Marka waxaan leenahay shan marka lagu dhufanayo saddex, shan haddaynu saddex ku dhufanno ardayo, waxay noqonaysaa 15 bay noqonaysaa. X-kana sidiisa ardayo loo soo qaadanaya, plus bay leenahay. Waxaan leenahay shan haddii lagu dhufto laba, shan haddii lagu dhufto laba, shan laba ku dhufo waxay noqonaysaa iyaduna 10 bay noqonaysaa. Marka waxaan samaynay shan baynu ku dhufanay saddex, waxay noqotay 15 bay noqotay. X-kana sidiisaynu u soo qaadanay. Maxaa kaloo samayn? Waxaan samaynay 5 baan ku dhufanay 2, waxay noqotay 10. Ka labaad baan haddana bilaabnay. Waxaan leenahay 7 ku dhufo 5, toddoba haddii shan lagu dhuftana waxay noqonaysaa waa 35 bayn leenahay. X-kay soo qaadana. Waxaan leenahay maadaama minus yaallo, minuska waa inaad mar walba aad uga taxadirto. Waxaad leedahay plus minus ku dhufo, waa minus baad horta leedahay. Waxaad leedahay toddoba ku dhufo saddexna waa 21. Halkaa markaad marayso wixii isku tibaxaad soo ururinaysa. Halkaa waxaa yaalla plus 15x, xaggaana waxaa yaalla plus 35. Labadaasaad isu geynaysaa. Haddaynu labadaas isu geyno, waxay noqonaysaa 15 loo geeyey 35, waxay noqonaysaa 50, waa 50 x bay noqonaysaa. Halkaas labadaas markaa waa kaa. Marka waxaan sameeyey 15 x iyo 35 baan isu geeyey. Haddaad 15 u geyso 35-na, waxay noqonaysaa 50 bay noqonaysaa. Waxaan leenahay plus 10 iyo minus 21 way kala go'ayaan. Waxaan haysanaa plus 10 oo waa plus, kana waa minus. Laba shayna haddii calaamadoodu kala duwan yihiin ardayo, waa la kala jaraya mar kastaba. Laba shay oo kasta calaamadoodu kala duwan yihiin waad kala jari mar kastana, waxaad qaadanaysaa calaamadda kuwa madqaas. Marka waxaad leedahay plus 10 iyo minus 21, maadaama calaamadoodu kala duwan yihiin, waa kan waa plus 10 kan iyo wuxuu noqonayaa maxay iyo minus 21 kaas way kala go'ayaan labada. Markaa waan kala jarnaa, 10 haddaan ka jarno 21 waxay noqonaysaa 11, laakiinse mar kasta waxaan qaadanaa calaamadda ka weyn. Halkaas markaa waxay noqon doontaa minus 11 bay noqonaysaa, minus 11. Su-aashaasina waxay noqonaysaa 50 x minus 11. Haddii casharkeenna aynu soo yar khulaasayno chapterkeennan chapter 2 algebra, casharkeenii labaad aynu maanta dhiganaynay oo ahaa multiplication, isku dhufashada, of polynomials, tibxaalayaasha, haddaan soo revise gareeyo: kow, ardayga waxaa looga baahan yahay marka koowaad, arday laabay, inaad sharcigaa qaybsantay. Haddaanad sharciga ahayn, waxba kama shaqayn karaysid. Marka rule one wuxuu sheegayaa a power n lagu dhuftay, waxaan leenahay a power m. Ardayo, markaan ka shaqaynayno a power n lagu dhuftay a power m, labada base mid baad ka soo qaadan doontaa. Nta iyo m-tuna maadaamay power isiin, waa isu geynaysaa. Isu geyntana waxaa keenaya isku dhufashada keenaya. Marka example-adan baan isiin ka shaqeey. Su-aasha koowaad waxaa layna siiyey x power 4 lagu dhuftay x power 3. Maxaan sameeyey? Sharciga koowaad baan ku shaqeeyey. Marka waxaan idhi x power 4 lagu dhuftay x power 3. Waxaan leeyahay labada x mid baan ka soo qaadanayaa, labadooda powerna waan isu geynaya, oo 4 haddii loo geeyo ardayo 3 waxay noqonaysaa 7 noqonaysaa. Marka answerkeenu wuxuu noqday x power 7 buu noqday. Su-aasha labaad ardayow haddaynu ku soo celino, waxay noqonaysaa iyaduna 2x power 6 lagu dhuftay 4x power 3. Waxaan 4x power 3 waxaan leenahay numberkuna numberku ku dhacayaa, xarafkuna xaraf ku dhacayaa. Waxaan leenahay laba haddii lagu dhuftaa afar arday, waxay noqon doontaa sideed bay noqon doontaa. Waxaan leenahay x power 6 haddii lagu dhufto x power 3, x power 6 lagu dhuftay x power 3, waxaan leenahay labada x mid ka soo qaado, sixka iyo 3guna waa la isu geynaya, waayo xarfihii baa isku mid ah. Xarfaha mid baad ka soo qaadanaysaa, sixkana 3gaad u geynaysaa ardayow, wuxuu noqonayaa 9. Marka answerkeena arday wuxuu noqday 8x power 9 buu noqday. Su-aasheena saddexaad haddaan arday u gudbo, waxaa layna siiyey laba tibixdan baa la tibixdan ku dhufo. Tibixdan dibadda taallaa labadaba ku dhacaysa, maadaama bracket ugu jiro labadiiba ku dhacaysa.
Waxaan leenahay 3 lagu dhuftay 4, 3 times 4 waa 12, x-kana siisa soo qaado, plus million. Waxaan leenahay 3 times 7 waxay noqonaysaa 21. Marka 3 baan ku dhuftay 4, waxay noqotay 12, x-kan siisa soo qaatay, plus million. Waxaan leenahay 3 times 7, 3 haddaan ku dhuftay 7 waxay noqonaysaa 21. Marka waxaan leenahay 12 x plus 21 bay taasna answerkii noqonaysaa, oo labada la isuma geysan, waayo kana xaraf wataa, kana waa number. Su-aasha afraad haddaynu isku dayno, waxaan haysanaa 5x lagu dhuftay 2x plus 3. Waxaan leenahay labadaba ku dhacaya, marna 5x ku 2x buu ku dhacay, marna plus 3 buu ku dhacay. Waxaan leenahay 5 laba ku dhufo waa 10, x na x ku dhufo waa x square, plus million. Waxaan leenahay 5 3 ku dhufo waa 15, x kana sii soo qaado. Marka halkan waxaan haysanaa 10x square plus 15x baynu haysanaa. Labadani markaa ma isku xaraf weeyiin? Waa sax, laakiinse poweroodu waa kala duwan, oo midna waa x square, midna waa x power 1, la isuma geen karayo. Marka answerka wuxuu noqonayaa 10x square plus 15x ayuu noqonaya. Su-aasha saddexaad, su-aasha waxaan ujeedaa shanaad, haddaynu aan isku dayno, waxay noqonaysaa iyaduna 5 lagu dhuftay 3x plus 2, ardayo, plus waxaan leenahay 7 lagu dhuftay 5x minus 3. Markaynu kan ku dhufano, waxaan samaynaynaa 5 ku marna wuxuu ku dhacayaa 3ga, marna wuxuu ku dhacayaa plus 2. Waxaan leenahay 5 3 lagu dhuftay waa 15, x-kana sidiisa soo qaado, plus bayn leenahay. Waxaan leenahay 5 laba ku dhufo waa 10 weeyaan, 5 haddii laba lagu dhuftana waa 10. Waxaan leenahay pluska sidiisa soo qaado, 7 ku dhufo 5, 7 lagu dhuftay 5-na, ardayo, waxa weeyaan waa 35x weeyaan. Waxaan leenahay plus minus ku dhufo waa minus, toddobana saddex ku dhufo waa 21. Marka waxaan samaynaa wax la yaqaano grouping like and unlike terms. Wixii isku tibxaana dhinac bayn marnaa, wixii tibxoodu kala duwan yihiinna dhinac bayn marnaa. Waxaan leenahay halkan waxaan sanaa 15x, halkan waxaan sanaa plus 35. Maadaama labadaas plus yihiin, way isu geysmaan. Waxaan leenahay 15 loo geeyo 35 wax weeyaan waa 50x. Waxaan leenahay plus 10 iyo minus 21 na waxay noqonaysaa minus 11 ay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Marka casharkeenaas, insha Allahu tacaala, halkaas inoogu joogi doonaa. Waxaan diri doonaa casharkeena labaad exercisekiisa, insha Allahu tacaala, diri doonaa. Ardayda waxaan aad iyo aad aan uga rajeynayaa inay exercise 2na sidii ay kii markii hore uga soo shaqeeyeen ay kana, insha Allahu tacaala, uga soo shaqeeyaan. Waxaan diri doonaa, insha Allahu tacaala, afar xabo oo exercise aan diri doonaa. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa inay si fiican uga soo shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Beritoole, insha Allah, casharkeena casharka xiga waxaan geli doonaa isaga. Casharkeena saddexaadna wuxuu noqon doonaa multiplication of binomial wax loo yaqaano, sa laba tibix loogu dhufto laba tibix. Casharkeena saddexaad buu noqon doonaa. Marka arday si fiican, insha Allahu tacaala, exercise-ka uga soo shaqee. Waxaan bilaabi doonaa marka exercise-kan, insha Allahu tacaala, idiin qori doonaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga soo shaqeysaan. Way exercise-keenii buu noqon doonaa, casharkeenii labaad exercise-kiisa buu noqon doonaa. Marka exercise-yada indirna wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, ardayo, exercise 2 buu noqon doonaa. Marka waxaa lagu yidhi simplify, waxaad fududaysaa baa lagu yidhi, ardayow, x power 7 lagu dhuftay x power 3. Marka haddii la yidhaha, insha Allahu tacaala, xabadda waa ka soo shaqeyn doontaan. Su-aasheena labaad waxaa layna siiyey 7x power 4 lagu dhuftay 3x power 9. Kaana, insha Allahu tacaala, waa ka soo shaqeyn doontaan. Su-aasheena saddexaad waxaa layna siiyey 3 lagu dhuftay 7x plus 5. Su-aasheena dhiida, insha Allahu tacaala, waxaa layna siiyey 2 lagu dhuftay 3x plus 9 iyo minus 4 lagu dhuftay 6x minus 5. Waxa weeyaan afartaas su-aalood, insha Allahu tacaala, intaynaan bilaabin casharkeena saddexaad, insha Allahu tacaala, ayaan ka wada shaqeyn doonaa. Waxaan rajaynayaa guul baan idin rajaynaya, insha Allahu tacaala. In exercise-kana, insha Allahu tacaala, ka soo shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.